Kuwa macaayin wax baan kaa
Waxaan kaa fahmay, saan kuu fahmaan kuu sheega haddaan qaldana i qabo. Waxaa tiri markaan Afrika jooga horaa u kacsi jiray, laakiin hadda markaan inta imaada sariirta markaan taga leen kacsaa, saasaan kuu fahmay.
Adi xumaatada fahantaa adi marka ya. Adi xumaatada bis aa fahantaa.
Horta saas miyaan kuu fahmas? Waa qaldana.
War waxaa ku dhahay markaa Yurub imaatid, dareenkaa uu si buu isku bedelaa. Markaa Yurub imaatid oo college aad sanadka uu hore kale gabar adaa isbartiin oo ishukaansanaysiin, waa macalisiinaa, collegeka isla joogtiin, waqtigaa laisla qaadanaa. College markii laisla joogo, markii break la aado, waa lais arkaa, waa lais dhunkanaa. So waqtigaas hore markii collegeka aad dhigan jiray, markii gabar mac ku siiso kale, meesha meel walba aad joogto dareenkaa wuu kacaa.
Mar walba waa kaca.
Ma u baranin, laakiin marka ay joogto kula noqoto ee noqoto in oo mar walba dadka horta mac laguu siiyo, markaa meel aadaysa maqaayad mac laguu siiyo, xataa laguu dhunkado, laak waxaa noqonaya normal, ma dareemaysa ilaa oo qol aa wada imaatin oo dareenkaada caadi inuu usoo kaca usoo jeesatid. Hayaad ma fahamtid marka hadda ma
Waxaas waxay ku xiran tahay kontaroolkaaga ku xiran tahay. Markaa rabaayadaa tahay dee waa lagu rabaayadiyey.
That's what I'm saying. Marka hore waa baahan tahay, hore wax ma soo arki jirin, dad hortooda mac ma laguu sii jirin, laak mudaa ku jirtaa, mudaa ku jirtaa.
Yurub intaa imaanin ka hor Soomaaliya.
Ya.
Yurub intaa imaanin ka hor Soomaaliya ka imaato, soo ma aha?
My Kenya, ani Kenya kusoo koray.
Okay, Kenya ba Soomaaliya camal wiil iyo gabar waa la kala ilaalinaa, gabdhihii way dadadan yihiin, wiil iyo gabar isma dhex galayaan. Laakiin Yurub aa imaata meel oo wixii oo maxaa la dhahaa khasab aadan ku raadsanaynin oo aa heli kartid, aa og tahay. Marka dareenkaaga control uu yeeshay. Also hal sanay kugu qaadatay, isla markii ma ahayn.
That's what I'm saying. She don't get it. That's what I was saying. So isku mid ma ahan markii oo dareenkaad wixii oo la qabsado oo dhaqankii wixii aa la qabsatid, like, isku mid ma noqon, isku miisaaniyad ma noqonaysid. Marka hore ani iskuulka galaaska day igu imaato, marka hore break soo qaadan, galaaska igu imaane waa ku dhunkane. So macalinka waa joogaa, waa cashar, waa ku dhunkane. So at least waxbaa dareemay, xilligaas waa cusbaa. I can't tell I was fresh innit? Man was fresh. Not gonna lie. So laakiin hadda iskuulaa sheegeehe, meelaa sheegehe, maqaadaa sheege, meesha macuusa dareenkay ma kaca because
Unless qolkaa isla gashiin.
Ah, alas qolka asla gasho oo caadi face to face noqoto.
Hadda dareenkaaga kontarooli kartaa, laakiin markaas ma kontarooli karin de.
Maxaa fahantay markaa tahay?
Waa ku hadda waa si fiican aan kuu fahmay, fiiri.
Salaama aadi jirto waa ku fahansane, maxaa fahantay?
Maya.
Adi taas keliya baa ku dhegtay.
Maxaad 2004 ah na.
2004 maa dhalata adi?
May, 5 sanaa jira.
Xaa jire?
5 sanaa jira.
2004 maa 5 sano jirtay?
Ah, wallah, I was 5 years old.
Naayada ee sakhiira meesha kula hadloonaa be, maxaa waay kan sakhiir suujis camal ay noqotay, naga dejiya.
Waxaan leeyahay maanta dhan maxaa fahmi lahday?
Maya de, fiiri horta Niciimo, generation iyo keena isku mid ma ahan. Adi marka waxaa artaa generation ken inaad iska mid dhigtid, anagana soo geshid anagana mar.
Oo Generationkiina yaa u baahan generation?
Maanta dhan aniga haddaan rab inaan ku maanta dhan waxaan ku dhahoyaa maba ku fahmin ya.
Generation intaa tahay adiga, generation dagaal lagu dhalay, istaagaa laga dhalay generationkaaga.
Waxaan Cabay caanihii kululaabaan cabay. Waxaan ku yiri masjid baa tahay.
Yaa wa?
Masjid baa tahay, baby.
25. It's young man.
Yes.
May Niciimo, meeqa sana jirta adi?
Aniga?
Ah. La loo fakiraayo makaa rabi, jawaabteedu waa haystaa, saanaa ku haystaa, ma fakirino da loo fakiraayo, jawaabteedu waa haystaa.
Aniga waxaan dhashay 1dii bishii koowaad 1974-tii.
74 meeqa jir? 74.
40 iyo waxaa waaye 2.
Forty and something.
74-tii waa 50 jir waay.
Hooyaa hal sano kaa weyn.
Sukari hooyaa sarka.
I'm sorry. No, that is it's not bad. It's not bad.
Been bay sheegaysaa hadde. Been bay.
Qosol eh. Anaa hadda isku naxay markaa ii sheegta, like wallahi Naciim, hadda sheegi lahayn maxaan kugu qiyaasi jiray mataqaanaa?
Wala.
Way yar tahay, Waa been weeyaan, way yar tahay Nimco, xoog bay yar tahay.
Kow inaad tahay.
Naciimo, I don't know inay been shows.
No, Naciima, are you being serious mise waa nala qosloosaa?
May, wallahi been bay sheegaysaa.
Aniga waxaan ku dhahaa 1dii bishii koowaadaan dhashay, ma fahmaysid?
Ah, 1dii bishii koowaad.
Ha, waa been, waa been.
All Somali people that was born 1-dii bishii koowaad.
Waa sida Carabta, kowda kowda bay dhigtaan.
Waa naxay, maxaa waaye qofkan saan eh? Laakiin hal hal goolaa naga dhalisay.
Haa, waa been. Kowda kowda waa inaad aamintid qof maad aragtay oo dee baasboorkiisa tuuray.
Naciimo 31 kama yaro, I mean kama weyn.
Yeah, T E.
Haddee ka yareen.
Ah.
Nicimani waxay iga weyn tahay baan u maleeyaa, siday naabtiday oo kale, naabtiday bay isku da'yihiin.
Hortii dhegaysta, da'da aniga waxaan rabaa inaan la dagaalamo kow dheh. Hadda waxaa dhahdaa orodka.
Kareenka cadceedana iskugu dadaal.
Yes.
Ah, beel adina.
Da'da ma sheegto gabadhu, da'deeda ma sheegto, khalaas. Anu waa da'deeda ma sheegi karo.
Wallaahi.
Laakiin waan kaa weyn yahay.
Waa kaa weyna, adaa u badatid, sanadaa iga weyn tahay. Ani sokori anaa ka weyn, biga dhaaf, sokori anaa ka weyn.
25 markay dhahday 2014kii 4 sanaan jira, bismillah, waaba yaabay, waa xishood, waxaa dhahay cunugaa yariiskaa la hadlaysiin, maxaa waaye? War aniga maamo weyna ah, baayay kuu sheegana, ani dhiigaan soo cabay, ma og tahay? Jiniyan diil la galay, da'miga muuqanayso waxa ah weligaa ma ogaanaysid.
Allahu akbar, noo geeye niyo. Horta ani ma aqaan gabdhaha Soomaalida waxay da-da ugu cabsadaa, ma oga. Hadda Jennifer Lopez se u taala ma arki miya? She's
Abo Jennifer Lopez.